Ciyaal TikTok waxaan dhiiqo.
Dhiiqo.
Waa markii horeysay aan dhiiqo caga Cagaa kula dhawaado.
Cagaa la gashay. Arrintaasi saamayn bay kugu yeelatay.
Waxaa jira iminka dadku waxaanay adiga kaaga baran aad bay ula yaabayaan, adiga laftigaaguna waxaan u baran aad bay ula yaabayaan.
Waay.
Marka aniga
Laakiin mashraxa walba way soo fuuli jireen fanaanku markuu ku heesayo hablo oo waana ku ciyaari jireen.
Way ku ciyaari Waxay kaga duwanay laalays cirkoo kula xaadisadiyo dhirta curubul sheeleexaysataay sida laan baxdo ubax liicay suluuley qalbiga ku laacaya sida loo dhigtiisku loohiya labalaab qalbiga kulamaanto gashalahani kalgacal kula hiimse adigaa lageeya kulegliga wadnaa.
Maxay kaga duwanay taasi? Ma jirtaa hees adigu aad qaaday oo heesahaga ka mid ah oo saamayn shakhsiyadeed kugu leh?
Adduunyu ilaba kaxshaay waxaa tahay laamaduun meelaanadi loogu ledin markaan yara liicoy waayuhu irlixiyaba niliitiyo imale qofaan libta gaadhi karin qoftaydii kume cidilan garwaya kume qoftaydii kume cidilan garwaya kume. Halkaa iminka dee dadku ay odhanayaan Khaalid, Khaalid Maxamed ama Khaalid Kaamil, qof kasuu igu yeedhayo.
Absolute.
Halka sidaa lay odhan hadda lay odhanayo mar baan xasuustaa dadka qaar ay odhan jireen waa qoftaydii kume.
Qoftaydii kume. Marka heestay waxa weeye sheegaya. Waay.
Waa anigii sheegaya ma
Waana heestaasoo saameyn yeelatay.
Marka magacayga bay ka horeysa hadday noqoto Burco iyo fanka. Magaalo waa Burco, waa magaalo faneed.
Waay.
Waa magaalo aada looga jecel yahay fanku, aada looga xiiseeyo.
Waay.
Dee waqti baa jirtay aan maxayday aan doonayay inaan halkaa inaan maxayday fankayga inaan ka bilaabo.
Absolute.
Waa in qorshaha igu koobaad taasu ah markaan fanka bilaabi Inaanan Burco inaanan dhankaan ooga bixin, dhankaan ooga bixinba, laakiin wuu suurtageliyey.
Inaad Burco ka bilowdo. Oo waqtigaa muxuu ahaayeen laakiin caqabadaha faneed ee Burco kaa qabsaday?
Dee wax ka tilmaami karaa.
Ku xidhnaada Weriye Baylod.
Kulanti habboon idinkin daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, mar kale, maalin kale iyo toddobaad kale oo xiise leh iyo weliba barnaamij kale oo ka duwan barnaamijyadii aynu ku kulmi jirnay. Iyo dabcanna waxa aanu ku sugannahay oo barnaamijku idinka imanaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sidoo khaasatanna hoteelka caanka ah ee Damal Hotel ayaanu ku sugannahay oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee wakhtigan laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka marti igu ah shiikhsi si weyn aa u wada garanaysaan, isla markaasina si weyn aa u xiisaynaysaan hor imaantikiisa iyo in waxa weeyaan uu caawa idin hor yimaado. Waa Khaalid Maxamuud Cabdilaahi Khaalid Kaamil, ka mida fanaaniinta wakhtigan mushamacyada ama shamaca u ah fanka casriga ah ee Soomaalida. Fankiisu waxa uu ka bilaabmay sanado ka hor magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, dad badanna ay isku barteen, balse si weyn ugu soo shaacbaxay dhinaca fanka marka laga hadlayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, si weynna Soomaalida ay isugu barteen. Ugu horreyn Khaalid waa kugu soo dhaweynayaa Baylood Media, waana ku faraxsannahay la kulankaaga.
Horta adig iyo bulshada waad baan idin salaamayaa, Bayloodow iyo weliba tiimkaaga gaarka adiga kuga xidhan. Maxayday dee aniga laftigu aad baan ugu faraxsan horta saaxiib inaan maxayday aynu caawa anigii adigu halkan aynu kusii kala bogan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo Kolley Khaalid Kaamil iyo bulshadu waxa ay si weyn uga wada socdaan dhanka fankiisa. Bal caawa bulshada isbar si kooban, waa kuma Khaalid Kaamil?
Aniga horta Bayloodo horta adun baan iska bilowhay oo taariikh saa u weyn aan sheegaa ma jirto.
Waay, absolute.
Marka haddii dhalashadeydii noqoto, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan maxay leeyahay degmada Fiqi Ayuub, meel la yidhaahdo Jablehe aan ku dhashay oo maxay leeyahay miyi ah. Waxaan ku barbaaray magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Dee wakaa.
Oo fanka laftiisu ma Burco, fankaaga laftiisuna ma Burco ayuu ka soo bilaabmay?
Waxaan ka bilaabay Hargeysa saa markay noqoto.
Waay.
Dee wakaa.
Sanadadii dambena waxaad u gudubtay dhanka iyo magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Si weynna Soomaalida waxay isugu barateen dhanka Muqdisho, Soomaali badan.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaad ka mid tahay dhallinyarada waqtigan hoggaanka u haysaa dhinaca fanka, hoobal iyo heesaa caana ayaa tahay.
Maxaa intaa kuu dheer oo aad fanka qayb kaga tahay, Khaalid?
Tii u horreysaan muuqaal u sameeyo anaa qortay midhaheedii laxankeedaba.
Heestii ugu horreysaad muuqaal u samayso?
Tii u dambeysay maxay day aan keligii qaadayn media soo geliyeyna anaa samaystay, anaa qoray.
Gebigaba inta ka dhaxaysana hadalkeeda bada miyaa?
Adigu dhowr baan ku leeyahay, way tirsan yihiin.
Way tirsan yihiin. Dabcan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa fankaagu ka soo bilaabmay hilaadii sanadii 2018 sida aad xustay, balse waxa aad si weyn ugu soo shaacbaxday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo aaban odhan karo dabcan waxaad ka mid noqotay shakhsiyaadka hoggaanka u haya fanka magaalada Muqdisho. Maxaa kuu suurtageliyey baad odhan kartaa inaad Muqdisho ka samayso fan ka duwan, inaad Muqdisho ka samayso saamayn faneed oo ka duwantii Hargeysa?
Horta marka aynu ka hadlayno lahjadaha iyo xagga sidaan wada ognahayba fanku lahjadba male.
Waay.
Oo waxaan xasuustaa marka aan hadlo ayay ku dhihi jireen dadka xagga reer Soomaaliya ama reer koonfurka ama reer Muqdisho baan dhahay. Markaan hadlay dhihi jireen, Allah oo ma qoodhan baa.
Maqoodhan baa. Waay. Laakiin heesaha markaad heesayso waxba kama farqi uma dhexeeyo adiga iyo fanaanka Muqdisho. Waay.
Ninka xitaa xamariga ku heesa iyo anigu same same wax ala kala duwan ma jiro.
Waay. Dabcan dadka qaar waxay u arkaan in Khaalid Kaamil uu sameeyey isbeddel faneed oo xawli ah sanadahii lasoo dhaafay. Adigu sidaad soo aragtaa? Maxaad se soo kordhisay oo aad caawa xusi kartaa?
Wallahi horta maxay hadba tallaabadaad qaadaba waad ka warhaysaa, waad la socotaa.
Absolute.
Iyo heerkii gaadhsiisantahay.
Waay.
Marka anigu horta maxay qayb in bulshadana deynina inta aanu ka warhayana waan sheegayaa.
Waay.
Oo waxaan ka warhayaa oo la socday muddo badanba.
Waay.
Hadda fanku maxay marmarka fanka marba jiilba ayaa soo gala soomaa.
Waa absolute.
Jiilba maruu soo gala marban xasuustaa waqtiyo ay maxay soo galeen saaxadda fanka maxay rappers cusub. Waqtigii dee aanan kusoo biirin ka horba.
Waay.
Oo maxay meelaha adigu imka 20 sano meelaha ka hor. Marka waqtigaana waxaa u joogay maxay rag maxay ku ilaalinaya bahalka gaariga wadada ku ilaalinaya.
Absolute. Absolute.
Ayaa jira.
Absolute.
Marka waxaan dhihi karaa hadda anigu waxaan kusoo kordhiyey oo maxay oo la taabo wax la taaban kara ah raabka inuu aad ula wareegay fanka. Isagoo raabka aad ula wareegay marka anigu waxaan ku dhadilaacsaday maxay oo ku maxay aan dee markaan madaxa la kacay aan garanaysaa fanku uu taagnaa ku joogay heesahan dee caadiga aynu garanay fanka fankeenii dee dhaqanka
Absolute. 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 Fankan casriga ah iyo berbilowgiisii baad ka hadlaysaa. Waay.
Marka fankan casriga laftiisu wuu sii kala yahay.
Waay.
Wuu sii kala yahayo maxay ahaydey markay dee tahay xigmad iyo murti iyo markay tahay iyo markay raab tahay way kala dhow yihiin. Marka anigu waxaan jeclahay dee dhinacan taaganahay nin walba markaan inuu dhinaciisa ku dagaalamo weeyaan.
Absolute.
Marka horta waan bogaadinayaa dhalinyarada raabriska ah ee iyagu dadaalay laftooda waan bogaadinayaa. Aniga laftooda waxaan dhihi karaa inaan meeshaydii aan adkaystay oo inaan keligay heesoo keliya maahae aan fanaaniintii u laxameeyey oo maxay dee aan wax weyn oo muuqda kusoo kordhiyey fanka aan dhihi karaa.
Sidaanu sheegnay sanadihii lasoo dhaafay waxaad samaysay koboc iyo koriin dhinaca fanka ah. Adigu goormaad is dareenta laftaada? Ya.
Aniga waxay 20 20kii 21kii meelaha.
Goorta 2020, 2021.
21kii.
Waay.
Oo waxaa kaloo jira maxay dee markaad adigu wixii intaad wax qabato dabeedna waxaagii laftoodii aad isu miisaanto iyo magaranaysaa waxa jira.
Ma xasuusataa heestii ugu horreysay ee Khaalid Kaamil ee saamayn ku yeelata waxa weeyaan bulshada dhexdeeda ee ka saamayn badata heesahaagii hore? Amaba si kale haddaan u dhigo afka dhallinyarada aan ku idhaahdee heestii ugu horreysay ee qaraxday heestaasi?
Way qaraxday.
Ya dee qarax waxaa loo yaqaanay kii dee la tuurayey ya imika waa tan dee social waa la isla fahmay qaraxa.
Waa la isla fahmay, Hadda xitaa xaggaa laftooda way la fahamsan.
Waay.
Qarax waa la wada isticmaalaa, heestaas way qaraxday way qarxay.
Waay.
Haddaba Cabdiqaniyow, waxaa jira horta heeso badan Oo marka laga yimaado hees intaan aan ka shaqeeyey, aan muusig u tubay oo muuqaal u sameeyey, marka laga intaan la gaarinba, waxaa jiray codad keliya oo intaan mobilkayga WhatsAppkayga intaan ku duubay viral noqday ayaa jiray, oo inta aanan heesa badanba soo saarinba codad badan baa jiray oo intaan anu mobilkayga ku duubay WhatsApp aan iska dhigtay WhatsAppka, deedna TikTok, meel kasta, all adigu meel kastoo dee la isticmaalo baraha bulshada viral ka noqday oo dee qarxay.
Waay. Absolute. Hahay. Waay. Waay. Absolute. Waay. Waay. Absolute. Absolute.
Markaa iminka wax mid gooniyoon ka soo qaban karaa oo aan dhihi karo wallahi taasaa ugu sarreysay ma jirto.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan dhihi karaa mid maxay dee qoftaydii kumeey oo kale, oo mar baan waxaan xasuustaa halkaa iminka dee dadku ay odhanayaan Khaalid, Khaalid Maxamed ama Khaalid Kaamil, qofka suu igu yeedhayo.
Hahay. Absolute.
Halka sidaa lay odhan hadda lay odhanayo, mar baan xasuustaa dadka qaar ay odhan jireen waa qoftaydii kumey.
Qoftaydii kumii. Marka heestay waxa weeye sheegaya. Waay.
Waa anigii sheegaya maya yacni marka magacayg bay ka horreysay.
Ha, waana heestaasoo saameyn yeelatay. Niyo bal heestaa naga maqashay wax yaroo ka mid ah.
Qoftaydii kume cidilan garwaya kume, qoftaydii kume cidilan garwaya kume, saasay ahayd. Marka waxa taasaan ka xasuustaa iyaduna oo maxayde ay igu dhihi jireen dadku waa alla dadkan soo qoftaydii kume maaha.
Aad iyo aad. Dhowaan waxa aad baraha bulshada ku faafisay fariin aad u dirtay bulshada reer Hargeysa. Bal xog naga sii showga aad shaacisay ee aad Hargeysa ku qabanayso.
Horta waa su'aal aad u fiican baad i weydiisay.
Waay.
Waxaan dhihi karaa waa fursad weeyaan.
Waay.
Waa uu jiraa barnaamijkaasi show weyn oon ugu talagalay inaan u qabto reer Hargeysa, weliba markii horreysay aan anu Hargeysa show ku qabanayno, markii koobaad weeyaan.
Gebigaba. 6da sane aad fanka ku jirtay marka koowaad aad Hargeysa showga qabanayso.
Waa markii koobaad weeyaan.
Waay.
Marka showgaasi wuxuu dhici doonaa aan ugu talagalnay 5ta Juun haddii Ilaahay ka dhigo, uu ka dhici doonaa Mount Royal.
Waay. Waay.
Wallahi waxay ka dhigan tahay horta dee magaalada magaaladan fanka bilaabay kow.
Waay. Waay. Waana caasimadii fanka.
Ha, waana caasim, waana hoygii fanka, weliba waa hoygii fanka, waana meeshaan fanka bilaabay.
Waay. Waay.
Maantana inaan show ku qabanayo waxay iga dhigan tahay waxay tahay wax cajiiba oo aan la heli karayn.
Waay.
Bulshadan waxaan aan u arkaa inaan habeenkaas u helayno chance fiican oo cajiiba oo halkaas ku arki doono.
Waay. Magaalada aad ka soo jeedo ee Burco iyo fanka waqtigan magaab baa u dhexeeya haatan.
Hadday noqoto Burco iyo fanka, magaalo waa Burco, waa magaalo faneed, waa magaalo aada looga jecel yahay fanku, aada looga xiiseeyo.
Waay. Waay.
Dee waqti baa jirtay aan maxayday aan doonayay inaan halkaa inaan maxayday fankayga inaan ka bilaabo.
Absolute.
Waa nin qorshaha igu koobaad taasoo ah markaan fanka bilaabi jiray inaanan Burco inaanan dhankaan oga bixin, dhankaan oga bixinba, laakiin waa suurtageli wey.
Inaad Burco ka bilowdo. Waay.
Laakiin hadda waxaan saan arko hadda sidii hore maaha, way isbedeshay.
Waxbaa iska bedelay. Oo waqtigaa muxuu ahaayeen laakiin caqabadaha faneed ee Burco kaa qabsaday?
Dee wax ka tilmaami karaa meel dee marka ay leeyihiin dee meelo lagu kulmo oo fankii lagu soo bandhigo markay magaaladii leedahay ayaa cid kastaba fanay ku soo helinaysaa marka.
Fanaanka ama heesaaga waqtigan maxay uga dhigan tahay inuu mulaxam yahay oo laxamka laftiisa isagu uu samaysan karo?
Wallaahi horta maxay leeyihiin, waa lagu xasuusanayaa, waa lagu xasuusanayaa, taasuu maxay soo kordhinayaa iyo waxay aaminsan taasuu ku soo kordhiyay fankayga.
Waay.
Dee aanun haysinoo weli aanan maxaa wax cusubba soo saarin baa tan doon, iyadoo kuwii hore suuqa ku jiran oo la dhegeysanayo, haddana tanna waa saayid baan dhihi karaa.
Dee midhihii heesta ayaad qortay oo aad adigu samaysatay, laxankii ayaad saartay oo isla adigu samaysatay, heestii ayaad soo saaristeedii iyo muuqaalkeedii haddana aad diyaarisay. Bal marka laysu geeyo saddexdaa, tee ugu hawl badan Khaalid ama lafdhabar u ah heesta?
Horta waxaa lafdhabar hadday noqoto waxa weeyaan waa ereyga, waa midhaha, saan aaminsanahay anigu.
Samaynta.
Haddii noqoto ka ugu hawsha badan hadday noqotona laxanka.
Laxankaa ugu hawl badan. Hawl badan buu laxanku qaataa samayntiisa.
Oo intiiba inaan heysana de waan isku dayey, inaan laxameyno waan isku dayey, inaan maxaa midhaha sameyno waan isku dayey.
Waay.
Marka kaa laxankaasaa ugu adagoo Waa dhawaq bana kala duwaya ka war.
Oo waxaa la rabaa laxan aan hore u gelin ama hees hore la saarin inaan ka duwanaado. Waxaa la wax hees Soomaali jirta.
Waa in xitaa kuwaagii aad samaysaa marmarka qaar uu kaa gelayaa.
Waay, laxankii kugu adkaa samayntiisa ama heestii kugu laxanka adkayd ma xasuusataa, mase jirtaa?
Waa horta su'aalaan hore isu weydiiyey maaha, hadda inaad dib u baadho mooye. Malaha waan igu adkaan malaha.
Waay, waanu kuguba adkaaba.
Haa, waan igu adkaan malaha.
Waay.
Laakiin haddii aan is idhaahdo talow maxaa yeelay kee adiga bal maxaa yeelay haddaan is yar qiimeeyo kii iyaga ugu adkaa inta anigu waxaan haddaba ku sameeyaa midhahan sidaan u arko, midhahan sida iila muuqdaan. Oo waxaa badanaa abwaaninta asxaabta oo kale markay ii soo diraan ereyada igu dhahdaan inta ay hees igala hadlaan, hees ba duniyada soo laxmiso, deedna ereyada horta ila soo wadaag baan ku dhahdaa. Kadib markuu ereyada ila soo wadaago ayuun baan jawaabta siiyaa, waan samayn karnaa iyo ma samayn karna.
Heestii kugu horreysay oo dabcan aad xustay inaad adigu weliba samaysatay midhaheeda, bal noogu luuqee annaga iyo bulshada.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa, qowl la yidhi miyo qadar baajiyaa. Waa heesta Cabdiqaniyo, waxaan xasuus baa galaa marmarka qaar markaan xasustee Laxanka samayntiisa ayaa heestaa cilmi badan iiga kordhay markii aan yani markaan heestaa aan tumayno ayaa laxanka samayntiisa cilmi weyn baa iiga kordhay.
Waay.
Waan samaynay anagoo markaa tunnay oo aan wado ayaa waxaan soo dul istaagay inaan wax badan ba iga soo horreynay, laakiin dee nin dhalinyarada firfircoon laakiin ku jiray ee heesaha fahma aadka u iyo laxankaba.
Fanaana.
Haa. Ayaa wuxuu yidhi meeshaas waa khalad buu yidhi.
Laxan.
Haa.